Haddii aad gaadhay da'da 25 sano, waxaad u baahan tahay talooyinkan soo socda. Intaanan bilaabin talooyinka soo socda, da'da 25-ku waa da'da qofku dhallinyarnimadii teenage ahayd uu kasoo yarbaxayo, una aadayo dhallinyarnimadii xagga middleka ahayd ee yaraa dhadhexaysa ilaa 30-ka ilaa 40-ka laga gaarayay. Haddaba xilligan ayaa ah kusoo beeganta xilli dadka ama had iyo jeer dhallinyaradu ay kasoo qalinjibiyaan jaamacadaha, ayna raadinayaan shaqooyin. Xilligan waxaa kasoo baxday teenage, waxaana u gudbaysaa next levelka dhallinyarnimada. Haddaba xilligan waxaad u baahan tahay talooyin aad u badan. Waxaad u baahan tahay inaad ka fikir duwanaato sidii aad u fikri jirtay 20 jirkaagii. Waxaad u baahan tahay inaad ka ficil duwanaato sidaad u shaqayn jirtay sidii aad 20 jirka ahayd. Haddaba waxaad u baahan tahay talooyinkan soo socda. Lambar 1, xidhiidhka Ilaahay xooji. Halkan waxaan ula jeednaa, dabcan Ilaahay xidhiidh wada lahayd, laakiin da'dan 25-ka, maadaama dhallinyarnimadii xooggeedii aad ka soo yarbaxayso, waa in aad xoojisaa xidhiidhka Ilaah. Lambarka labaad, mas-uuliyadda naftaada qaad. Waxaan ka wadaa mas-uuliyadda naftaada qaad. Xilligan waa aniga kuu sheegay, waa xilliga aad jaacadda kasoo qalinjabinaysid. Haddii aad jaacadda iga taweeye, waalidku adiga ayay ku sugayaan, maxaa yeele intaas sana ayaa wax lagu soo barayay. Marka waxaad u baahan tahay mas-uuliyadda naftaada waa inaad qaadaa. Waa inaad marka jaacadda soo qalinjabisaa aad mas-uuliyadda naftaada qaad. Lambar 3, jooji xiriirada badanaad leedahay. Da'da 25 markaad soo gaadho, waxaad u baahan tahay inaad yara nasato. Waxaad ka nasanaysaa xiriiradan bilaa macniga ah ee aad ku jirta ee badan. Xilligan 25 waa xilliga qofku isku diyaariyo inuu mustaqbal samaysto. Iska daa xiriiradan badan. Lambarka ku xiga, lambarka afraad, aad u shaqee intaad 40 jir ka gaaraysid. Halkan waxaa ula jeedaa 25 sano waa marka dhallinyarnimadu ugu xoogan tahay ilaa 40 gaaraysid. Marka waxaad u baahan tahay inaad aad u shaqayso, ama shaqo adigu aad leedahay, business ku gaara, ama shaqaale aad noqoto. Waa in aad xoog u shaqayso, waa inaad saacado dheeriya shaqaysa. Hadal ayaa nin laga hayay, 20 jir iyo xoog baysa gaar. Marka waxaad u baahan tahay intaad 20 jirka tahay aadan 40-ka gaarin inaad xoog u shaqayso. 40-ka haddaad dhaafto, xooggaa wuu isdhimaya, laakiin hadda waxaad haysaa energy ah inaad shaqo, inaad xoog baad haysaa fara badan. 50 jirku shaqada uu hal marka qaban lahaa, adugu shan jibaar baad qaban kartaa.